Waxaan leeyahay intii yareedoon soo marnay oo aan isxaxaganay, waxaan filayaa inaan iska cafinay. Hor ha loo socdo, waa mahadsantihiin. Saaxiib baa la wada yahay, waa caadi siyaasadda dhaqankeeda askar noocaasa. Ma filaya marka hadda cid wax isu qabta inay jirto, maxaa yeele madaxweynaha xafladdan uu noo qabtay wuxuu ugu talagalay inaan isku cafino, waan ugu mahad celinayaa. Waxaan warkayga ku soo koobayaa, ma badne. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaheenii hore, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, karaameyntii iyo sharaftii u lahaa inaad adiga qaybtaada qaadato. Waxaan kaa rajaynaynaa maamuuskii iyo karaamadii inuu lahaa uu lahaa inaad adiga nagala wareegto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasna waan rajaynaynaa in qof kasta oo mas-uul ah waa uu leeyahay karaamadaas. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad maamuuskii iyo karaamadii uu lahay saaxiibkayna inaad la wareegto, adigna aan kugu ogaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anugu warkay intaasuu ku kooban yahay, ma badno. Waana mahadsantihiin. Waanu isu dambeyn doonaa, inta noo dhimin waa wada dhammaystiri doonaa. Haddana madaxweynahan ku soo dhaweynaa. Mudan madaxweyne, soo dhaweey adoo mahadsan.
Caawa waxaa weeye habeen khudbo iyo hadal ma aha, waa habeen aan isugu nimid casho waan ugu talagalnay walaalkeen Jawaari inaan halkan hortiisa ka caddeenno wax alla wixii hore u dhacay, sidii hore loo sheegay inaan iscafinay, welina uu baarlamaankii midaysan yahay oo wax khilaaf ah uusan jirin. Mudane Jawaari waa wada ognahay, waa oday Soomaaliyeed khibrad aad u badan, maxaan ku rahdaa, u leh dhanka dowladda, xilal badanna soo qabtay, wax aad u fara badanna kusoo kordhiyey institutionka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida mas-uulinimada ee odaytinimada leh ee ku jirto uu u tanaasulay, isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaato ah oo, maxaan ku rahda, jijiid ahaa inay ku ekaatay intii hore. Wax ka dambeeya, sida lagu yaqaano baarlamaanada adduunka, maxaan ku rahdaa, in laisdilo, in dhibaato dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey, uuna qaatay inuu tanaasulo, uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad wanaag uu tanaasulay. Macnaheedu waxay tahay inuu magaceennii iyo sharafkeennii ka ilaaliyey ceebta. Waxaan aaminsanahay ee tanaasulkaas uu sameeyey oo innaba ha yaraatee wax shuruuduusan ku xiran inuu Ilaahay ugu beddelayo sumcad iyo sharaf iyo magac. Maxaa yeele anaa soo maray iyadoo dadku ay leeyihiin, "War sidee ku tegaysaa? Ummadoo dhan baa ku rabta." Ilaahay de waa aragtaa wuxuu igu beddelay. Marka Ilaahay waa Qafuururaxiim, awooddiisu wax limid ah ma laha. Waxaan aaminsanahay inuu markay ugu saaran tahay naxariista Ilaahay ka helayo badbaadada uu baarlamaankan iyo shacabka Soomaalida ka ilaaliyey foolxumada iyo magaxxumada. Mudan Jawaari waa saan sheegay oday kulligeenna nagu leh xushmood iyo karaamo, keligay ma aha, annagoo dhan yuu naga mudan yahay. Waxaanan ku ballannay inaan sii wada shaqeyno oo si dhow u wada shaqeyno oo aqoontiisii iyo tusaaleyntiisii iyo taladiisii uusan nagala fogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax alla wixii ku haray oo aqoon ah inuusan nagala fogaanin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto maanta oo ah dabaaldegii aan u dabaaldegaynay sanad guuradii 58aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed.